Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Studio World Cup. Anugu Cabdiciis Maxamed, Dhalinyar TV. Toos ba waxaa ogayna ciyaarta ugu xamaasaha badnayd shalay. Ciyaarta waxaas le wax alla micno ay leedahay ma jirto, laakiin sida lagu yaqaano libaaxyada Africa iyo taniinka South Korea, mamayse taniinka South Korea maaha, waa Serbia. Serbia oo ciyaartan inta banaanka wixii ka dhacay baa wuxuu ka awood batay inta garoonkii ka dhacay. So wixii dhan baa isla waalatay, hawada waashaan bay noqdeen dadkii. Ciyaarta kow inta ciyaarta loo bilaabmanba, ciyaarta waxaa ka horreeyay daraamo badan, musalsal dhan baa ka horreeyay gameka intuu bilaaban. Waxay ka bilaabmatay dhanka Serbia. Serbia qolalkii ay isku diyaarinayeen ba waxaa la arkay iyagoo calamada ah ee kusoo musawiray calankii hore oo ah Serbia iyo Kosovo oo wada ahaayeen hal dowlad. Hadhow kabacdi kala qaybsan, hadda laba dowladood, hadda waa laba qaran oo laba wadan kala leh oo laba kooxood wax kasta leh. Marka culeyskaasaa ka jiriyo meesha iyo buuq iyo qofkas hadda leheel waxaa la marayayo qofku inuu buuq dhaliyo maahe, kubad ma dheli karo. Marka FIFA iyadu go-aankeeda, FIFA iyadu intii ciyaarta bilaabman leh waa taxqiiq baa ku sameynaa, baaris baa ku sameynaa warkaasi wixii ka jiraba. Ayadoo arrinta xaggaa ka socotaba baa Cameroon iyo Onana u diiday inuu mataqaana soo dhexgalo garoonka. Sababtu waxaa keentay tababaraha baa wuxuu ku yidhaahday: waxaad joojisaa kubadda ah ku taabanaysay lugta, oo ah kubadda aduu shootaha banaankeeda inaad usoo baxdid oo mata kubadda aad qabsatid lugahaada ku qabsanaysa iyo baaska mataqaana baaska gameka aad furaysid. Laana ninka wuxuu ku qabsaday qaabka ninka Simone Inzaghi, Inter Milan, kubaddu inaa mataqana lugaha ku dheshid weeye, sida hadda kubadda casriga adduunku dhanba. Laakiin tababaraha waxaa kama yeelin, wuxuu yidhi: waxaas mara kubadda haddii ku timaado masaafuri. Intaasay isku fahmi waayeen, hadal isdhaaf baa dhacay iyo hadal xun baa dhacday. Kabacdi waxaa lagu qasbayba in ay uu fadhiisiiyo. Fadhiistaan ku fadhiis waa ka xanaaqayba, tigidkiisii, boorsadiis, wixii isku laabtayba Talyaaniga ku laabtay. Ninka la yidhaahda marka wuxuu kusoo bedelay nin kale oo musiiba iyo coachka, wuxuu kusoo bedelay boortaha labaad. Isaguna wallahi musiibo weyn ba xagaa ka dhacday, ma diyaarsanayn. Indhaha markaa lagu kala qaaday garoonkaba oo ciyaarta bilaabmatayba, Ghana waxay xogaa yar pressure bisaartay, gool yaroo fudud bay heshay. Goolku ha fududaadee, Serbia markay arkeen habka ugu wanaagsan ugu fudud ba waxay noqotay laba kubadood isku dhafso. Waxaa joogtaa shootihii nimanka la yidhaahdo Ghana. Cameroon anagu aan bisinkii aan si fiican u qabsano, faatixadiina akrinba oo aan dhammaaninba, mise waxaan aragnayba gool koowaad, gool labaad, gool saddexaadba. Yab, war yaa Ilaahay yaqaan, haddadaan Cameroon wax dhalisee, goorma waa saddexda gool la keenay? Ayadu halkhalkii ku jiro iyo xogaayar hal isdejiyo kubaddii mataqaanaayo oo ninka boorta ahaa lagu yidhahdo war hel isdeji. Boorta waxay nin dhibta xaggay kama jirto. Qofkii daawanayana dhibta boortaha keliya ma ahayn, difaacooda dhanba wuxuu ahaa Ilaahay oo sidaa igu abuurtay. Wax alla ay micnee la joogaan ma lah. Laba tilaabo waa laba kubad hadda la isku dhufsado, shootaha waa la taagan yahayba. Marka xawaayar markii kubadda dejiyay, haafka dambe loo soo jeestayba oo culays yeesheen. Kabacdi waxaa usoo galay nin la yidhaahdo Abubakar. War heed Abubakarka xagee noogu yimi? Goolka ugu quruxda badan Charles, ninka gool quruxdnaanta ka qaaday baa yimi. Abubakar wuxuu jebiyey shibaagtii offside-ka, so waa soo dhaqaajiyey, dhac, waa u gooyeyba. Jaf yara waxaa la siiyey mataqana Ingiriishka waxay dhahaa lob. Goolashan hadda waxa looga bixiyey lob. Ninka waraa lagu yaqaanay lob waxaas kalaa miyaa la dhihi jiray, garan waayey. Qaf yara buu ku dhuftay. Milinkovic Savic waxaa ka dhacday orod kubadda soo qabo. Ayadu aan taa la yaabeen ba isla markii goolkii labaad buu, goolkii saddexaad buu sii hagaajiyey. Marka ciyaartaas saabsaasi ku dhamaad 3-2. Ciyaar aad iyo aad war badan bay ahayd, laakiin ciyaaraha ugu quruxda badnaa waxay ahayn isbuucan oo dhan intaan arkaynayba. Ciyaar ka qurux badan ilaa hadda ma aragba. Laakiin anugu taas la yaaban, ciyaarta kale mixaa aan doontaa hadha waa gaalada idinka sheekeynaya ko Brazil iyo Serbia waxaala laga sheekeeya mala leanna ciyaartaasba wixii ahayd maxaa idinku tilmaamaa? War indhihii baana xanuunay oo waan caajisay, war hurdaana qabatay. Maqrib baa daawanayna, annagu maqrib daawanayna, hurdana qabatay. Heeri ka gaartay ciyaarta bilaa bara Serbia dhan ba, Serbia dhan Switzerland bay waxay wada galeen difaac. Kubadduna waxay la soo baxayeen tartiib tartiib bay la soo baxayeen. Markii lasoo baxaba, Brazil ba waxay la tusisaa inay dadka ulan ka sarreyso ilaa haddadan, inay yihiin quality.
Micnihii quality-ga qofka ee garoonka Brazil ku dheelayo waa ka muuqata inuu ka quality fiican. Taas waxay tusaale kugu siinaysa caddeynba goolka la dhaliyey. Goolka dhaliyay aan kaaga sheekeeyo. Vinicius Junior siduu geeska ulaba ordayba, isla degdega kusoo kala wareegay, kubadda u baasay oo soo baasay ninka la yidhahdo Raphinha mi ahayn, wuxuu ahaa Rodrigo, I think inuu ahaa. Tabta uu soo celiyey Casemiro. Laacib kale hadduu ahaan lahaa, Switzerland ha ahaado, quality kaloo laacibiinta Brazil hadduu yeelan lahayn, horta ko wuxuu ku fakeri lahaa kubadda deji, marka sid ka bacdi isku diyaari shoot. Laakiin maytan tan sii socodkii baa wab lagu siiyeyba, cornerka uu sheeyey buu gaarayba. Marka taas ciyaartaas intaasa ugu muhiimsanaya keliya wax laga sheego, wax kale laga sheegi kara ma. Ilaa hadda Brazil wixii ay tahay keliya 32dii ee qaran ee joogta World Cupka, saddexa qaran keliya baa 16ka toos boos ka qabsaday. Inta kaleba 30ka, 29ka qaran kale weli dagaal bay ku jiraan. Laba kale, labana kusii dar, laba meelna gaari maayaan. Waa Qatar oo hartay iyo Canada oo hartay mar kastaba. Marka 26 qaran. Ciyaarta ku xigta oo soo gudubno, Ghana iyo Allah maxaa Kim iyo Kimson maxaa jeclaa la jeclaada horta gameka sida uu u dheelay, laakiin weli xidigta Africa weliba caloolanaysaa. Ciyaartan ciyaar waaliya bay ahayd. Shalay galab bay bilaabmatay ciyaarta, saas loo bilaabay, ciyaar waali waali bay ku bilaabmatay. Cameroon horta khalaad badan baa ka jira. Khalaadka Cameroon wax weerar ay leedahay mala. Saddex gool meel dhaliyey, saddexda gool kubaddooda dhan waxay lahayd dhex. Wax kubadda u finishing ah oo macquula ay ku gaari karaan 16 iyo meel ka shisheeya way adagtahay kolba inaan arko aniga. Waa horta difaaca Kuuriya, ninka yihahda Kimka ee u dheela Napoli ma ahayn. Inta kale waxay ahaayeen jibis yaroo afka lasii gashtaba, waa lagu sii tuntay. Marka nimanka la yidhaahdo Ghana laba gool bay dhashatay difaacooda. Marka Ghana wuxuuna tusay difaaca inayna meelna ku gaari karin. Difaac 5 daqiiqa gudahooda laba jeer oo isla qaabkii ah, waa isla qaabkiiba waxa looga dheliyay madax. Waa gees baa loo baxaa, Son baa baxaa, waa soo karoosa, dhig madax waa soo baxaa. Soo ninka watay mataqaana number 9-ka oo noomaha, ninkaas nin sahlan ma ahayn. Wuxuu tusayna Ghana, nimanka la yihahdo Ghana soo weynaada, weli wax badan baa nii dhiman. Marka ciyaartaas ciyaar aad iyo aad u xiiso badan bay ahayd. Ani laftahaanteeda waa mar waa kacaa, waa fadhiistaa, ciyaarta muxuu ku dhammaanaysaa? Iyadoo 2-2 ah baa Ghana goolkii saddexaad dhalisay. 15 tobanka daqiiqa ugu dambeysayba waxaa la isku dagaalay. Ghana horta waxay gashay 11keeda laacib difaacay wada galeen, 11ka laacib. War hadday jamhuurka xataa inay soo kaxaystaan oo difaac la galaan bay xoogaa yar bay ku sigteen. Ugu dambeyn markaa la yeeriyey siiriga, dagaal baa meesha ka dhacay. Dagaalka wuxuu ku dhacay waa markii ugu horeysa oo socota hadda systemka lasoo dejiyey oo VAR waktiga lagu darayaba ba waxay tahay waktiga inta lagu daray haddii dhaafto waa xisaab ba wax kasta ku socotaa. Haddii 9ka daqiiqo lagu daray, daqiiqad ka mid a meesha laacib istuureeyey mise laacib bedel ku baxeeyo, daqiiqadaas gadaal baa lagu daraya. Laakiin 9ka daqiiqo marka toos loo dheelay baa waxaa la yiri wuxuu yeeriyey ninka la Peterka Iraniyaanka wuxuu yeeriyey Sirigi. Markaas dagaal wuxuu ka dhacay, war heer weerar baa socday, war koorna u baxday, koorna hataan dhamaysano waxaa ma jirto. Marka xaggaas casaan ku qaatay. Markasta hadda waa agtay inay kasoo badayso nimanka Uruguay. Lama aha inay Kuuriya Uruguay kasoo badin doonto, laakiin waa laga yaaba, wax kastaa dhici karaba. Marka waxaa ka jira xaggaas waxaa cusub. Gamekeena ugu dambeeya ka sheekeyno. Marka Bruno Fernandes oo weli sheeganayo inuu yahay xidiga usoo socda ninka la yidhaahdo kooxda Paraguay, Uruguay, Paraguay kulahay, Uruguay, war Uruguay, Uruguay wax soo khaldanay. War Portugiiska dheh, Portugiiska Cristiano Ronaldo. War iska da, nin baa hadal aad iyo aad u jeclaaday yahay anigo Cristiano Ronaldo hadduu goolka dhalin hawadii buu dhaqaajiyay, goolka dhalisay. Waa dadka Cristiano Ronaldo u sacbiya ka mid ah. Marka game aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Portugiiska, nimanka yidhahdo Uruguay nama tusin in ay weli wax qaban karaan. Laacibkii ugu fiicnaa aan arkayay kooxda ku arkayay wuxuu ahaa Bentancur. Bentancur ee Tottenham. Bentancur wuxuu kasoo dhawaaqay dhex.
Inuu gool ku dhaliyo keliya waxaa ka dhinayd waa ninka hore taxiyaadka ku dhuusay, waa maqli jiray. Markii ugu dambeysay bahasha ku xumeeyey keliya maaha, laakiin sidiisa kale laacib fiican buu ahaa. Caicedo-kuna awoodda uu ku muujinayay labada geeso markay ahaatee Darwin Nunes, Darwin Nunes waa hordi qaranka, waxba kuma aha ilaa hadda, waa hordi, niyad jab baaba ku jirtaba. Maxaa ka niyad jabaysa? Ciyaarta 1-1 1-0 yahay, waa soo laaban karta, waa sii raacin kartaa mala. Marka dambe oo la saaray oo lasoo gelay Suarez baa xoogaa yar dhaqdhaqaaqa meesha ka jira. Cavani muxuu qaban karaa isagoo 35 sano jira? Weliba iska dhaadhiciyay waqtigaada waa dhammaaday. Cristiano Ronaldo 37 sana la jira, weliba waa la ordayay. Waxaan hamiyad ku xidh World Cup waxaa lagu qaadaa, lagu soo gudbaa, laguna halgamaa dagaalka gudaha kugu furan, ma aha niyad jab. Maskaxdaada inay clear tahay. Marka nimankaas Bentancur markaa laga soo tago, Valverde wax Allah iyo mataqaanaa gamekan wax uga sheegi kara ma jirto. Muxuu Valverde meeye? Valverde Real Madrid markuu joogo waa made in America, laakiin markuu joogo Uruguay waa made in China. China lagu sameeyey miya? Waa garan weye. De ninka waa falso, waa sugunta wey, barima maaha markuu joogo qaranka. Laakiin markuu Real Madrid joogo, Real Madrid may ninka lixda gool dhaliyey, Valverde lama hayo. Marka Portugiiska waxay noqdeen qaranka saddexaad ee ka qabsada booskooda 16-ka. Faransa iyo Brazil iyo Portugal, saddexdaas qaran keliya ilaa haddadan ee qabsaday boosaskooda 16-ka. Waxaa haray 27 qaran ee kulli lagu kala baxayo laga bilaaboba caawa ee laga bilaabo maqribkii oo ku beega 6da, 6 PM ilaa laga gaaraya 3 maalmood waxaa lagu kala baxaya 27-ka boos. Canada way ku daysay, Qatar way ku daysay, Jarmalkana insha Allah way ku daali doontaa. Saasuna anna waa inoo berito. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anuu Cabdiciis Maxamed, Dhalinyara TV. Yaan ilaawin subscribe iyo commentiga iyo sharekaba.